Ninka halkaa idinka muuqda waa ninkii Haashim lahaa ee Nairobi ku dilay, Allah u naxariistay, hooyo iyo labadeedii hablood, ee si xun u gowracay, ee sidii neef xoolaa midi meeriyey.
Kulan wacan saaxiibayaal, saaxiibada barteeda YouTube-ka ku xiran, soo dhowaada. Waa maanta muuqaal kale oo markaasi aynu ku eegeyno xogihii ugu dambeeyey ee markaasi kiiskii la xiriiray gabdhihii Soomaaliyeed oo markaasi sida foosha xun loogu gowracay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, jirkooda la jarjaray, si aan munaasab ahayna loola dhaqmay oo markaasi la gowracay. Xogahaasi ayaan kula wadaagayaa iyo weliba markhaati nool. Markhaati nool ma maqli jirtay? Qof nool oo markaasi goobjoog u ahaa arrimahaasi oo dhacaya, weliba ninkii Haashim ahaa oo islaantiisa soo gowracay, gabar goobjoog u ahayd ayaan halkan kula wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhowow. Muuqaalka iga like garee, siina share garee oo markaasi channelkeena subscribe noo saar haddiisan subscribe ku ah. Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn ee aan ku wada salino nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Qaybta commentiga aynu ku wada salino sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka aan idinla wadaagayo waa markhaatiga nool oo markaasi goobjoog ah oo markaasi xilligii Haashim Tagsiile uu gowracayay xaaskiisa. Waxa ay sheegaysaa oo si toosa uu sheegaysaa in Haashim Tagsiile uu yahay nin manaxa ah oo aan wax beer ah oo naxa aan ku yaalin. Muuqaalkaasi ayaan kula wadaagayaa, ila dhammayso, kadib baynu isku soo laaban doonaa.
Ninka halkaa idinka muuqda waa ninkii Haashim lahaa ee Nairobi ku dilay, Allah u naxariistay, hooyo iyo labadeedii hablood, ee si xun u gowracay, ee sidii neef xoolaa midi meeriyey, ee waxaan ku udhahaa cidhib iyo jaan la laayahay meel alaali meelu galay ninkaas. Haddaba ninka waxay ga soo horbaxday fiidyo badan lagaga hadlaayo oo laleeyahay gabadhiisiibuu dilay oo kusoo dilay magaalada Jijiga. Haddaba dhacdadii ka dhacday 2018-kii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaadir baan waan taagnaa, xaadir baan waan taagnaa, wallaahi bema sheegaaye. Ninka wuxuu qabay inan. Inantaa waxaa la dhahaa, Allah u naxariistay, Heergoday bay ahayd inantaas. Waxaa laygu yihi Heergoday bay ahayd inantaa, magaalada Jijiga cidumay deganayn baa laygu yidhi. Marka inan waxaan maqlayay, Allah u naxariistay, inanta dhimatay family bay yihiin ninkan gabadha qabay iyo hooyadii family bay ahaayeen baa la yidhi. Waasaan maqlayay, aan ka dhex maqlayay maalintii geerida. Haddaba gurigii gabadha lagu dilay iyo annagu jaar baan ahayn, waan iska saasaan kale iskaga soo garab jeeday, sakadooda dhinaci sakad xagga kaga soo jeedo kalaan ahayn. Gabadhaa waxaa dhacday, haddaba gabadhaa waxaa dhacday habeen iyadoo la hurdo ayuu gabadhaa googooyey, wuu dilay. Wuxuu u adeegsaday niman Etoobiyaan ayuu u adeegsaday, naftuu dhaafiyey, xabaal buu soo qotay. Ninka bajaaj buu Jijiyey ku watay baa la yidhi. Xabaal buu soo qotay. Xabaashii markay soo qoteen iyagii niman Etoobiyaana, xabaashii oo qodan oo diyaara ayuu gabadhii dilay, wuu googooyey gabadhii. Markuu googooyey, bajaajtii buu gabadhii, Allah u naxariistay, ku riday. Bajaajtii markuu ku riday, nin Etoobiyaan ayuu xagga shishay iyo xagga bajaajta Etoobiya joogta yaryar ee yaryar ee maartay. Bajaajta waxay qaadaa saddex qofta yaryar, tawaaweyna waxay qaadaa afar qof oo cidhiidhiyay qaadaa. Tii ta yaryar buu markaa ku qaaday baa laleeyahay. Tii yaryarayd ayuu waxaa la yidhi nina xaggaa ka mariyay Etoobiya, nina xagga. Gabadhii waa lasoo fadhiisiyey. Gabadhii markii lasoo fadhiisiyey, meelaha istabyada ah ciidamada Liyu Boolisku joogaan istabta ah ayay soo mariyeen. Marka waxay ku dhaheen, "Waryaa joog, maxaad wadaa?" Wuxuu yidhi, "Aabbo, gabadhaydiyo foolanaysaan la ordayaayay, baneeya." "Haye, orod," baa lagu yidhi. Waayo hooyo Soomaaliyeed oo da foolanaysa cidnama istaajinaysa, waa la garanayaa. May baadhin, laakiin way sii daayay Ilaahay markiisa. Gabadhii wuu waday waday, magaalada Jijiga ayuu xawaalo ka sarreeya oo ka sarreeya University Jijiga, jaamacadda Jijiga, xawaalo ka shisheeye kusoo aasay baa layidhi gabadhii. Guriga heerku ay ku jiraan ee gabadha guriga ay ku jirtay, sodohdeed baa la degan guriga, sodohdeed ayaa la degan iyo dumaashadeed iyo faamilka ay la deganayd. Hal qol bayna kaga jirtay. Guryahan ay heerku deganaayeenna waa guryihii hore ee qadiimiga ahaa, waa guryo jiingada ah iyo ciid iyo waxyaalaha iyo dhagaxaan iyo waa guryo fara badanoo hool hoosa u fara badan fara badan. Guryaha waxaa la deganaa oo dhinaca oo kale midigta ka deganaa Etoobiyaan, qaar Islaam yihiin baa deganaa. Dhinaca bidixdana waxaa kasoo jeeday sodohdeed iyo waxaasaa kasoo jeeda. Iyaduna gabadhu dhinaca u dhexayso xaggaasoo kale kasoo jeeda. Hal qola ayay gabadhu, Allaha u naxariista, ku jirtay. Gabadhii markay uu dilay, uu gabadhii soo dhameeyey, furaashkii ay gabadhu ku nafbaxday ee ay ku dileen dhiig badan baa ka daatay. Dhiiggaa ka badan ka daatay, jaafeer bay soo qaatay. Jaafeertii bay isdheheen ku maydha. Jaafeertii adigu markay ku maydheen, qaybna nooc nooc buu dhiiggii noqday, adigu dhowr nooc buu dhiiggii noqday. Ileen furaash la maydhi kari maaye. Galkii furaashka waa laga dilaaciyey. Furaashkii hoose ee dee softi wixii buu dhiiggu gaadhay, way xoqeen, qaar bay googooyeen.
Oo furaashka ay sa u horhoreenay, u gogooyeen. Adigu dhiigga ma qarsoomee, xitaa gabadha shanteeda farood oo ay saa meesha ugu soo qabatay, xitaa oo nafli caaradkii ay meesha ku rafatay gabadhu. Dhiiggii adigu calaa kulli xaal dhiiggii gabadha xoog furaashkii mayna uga maydhin, laakiin furaashkii qayb qayb bay goosteen heerku. Furaash gurigii ay gabadha deganeen qol buu ahaa, Allah u naxariistay. Qolkii quful bay saareen dusha. Waxa weeye albaabadii hore ee maarata dusha laga qufuli jiray, qufulkii laga saari jiray weeyaan. Gurigu quful bay dusha ka saareen. Gabadhii waxay maqnayd muddo, markay ma 2 cisho meelaha gabadhii guriga quful ku saarnaa, ina gurigiiba laga guuray, quful la saaray. Dadkii jaarka ku yiri, oo gabadhii xaggee aaday? Say ku dheheen, malaha waxay aaday reerkoodii. Kabacdi reerkii saa markay u ahayd waa la shakiyey. Gurigii markii la shakiyey, askartii baa la keenay. Goor duhura oo 1dii duhurnimo ah ahayd ayaa anoo madarasad ku socda oo qur-aan ku socda oo buug iyo kitaab sita oo guriga gabadha lagu dili doono dabadeeda madarasad baa ah, dhinacaas oo kale madarasad baa ka ah. Madarasadaasaan ku socday. Markaa anoo madarasada ku socda, kitaab sita, waa 2018-kii, anoo madarasada ku socda oo kitaab sita ayaa guriga soo maray. Gurigoo buu ka taagan yahay oo la wada tuman yahay. Maxaa dhacay baan ku wuri. Gabadh baa lagu dilay baa li guriga. Askartii baa baadhay. Askartii markay baadhay gurigii, aniguna gurigii waan galay, maan bixinba, meel kale maan dhaqan, gurigii waan iska sii galay. Kabacdi guriga inanta lagu dilay baan galay. Waa guri yar, gabadha gurigaa sariir baa u taalay. Gurigii baan galay. Gurigii markaan galay, gurigii gabadhii firaashkii lagu dilay oo dhiiga iyo dhiiggii ka muuqdo oo dhiiga iyo wixii baan arkay gurigii. Haddaba islaanta sodohdii waa la xidhay oo reerkii o dhan waa la xidhxidhay oo jeel baa reerka lagu guray. Islaanta sodohdeed markii la weydiiyey, gabadhana mooj maba garanayna bay dheheen meelay aaday. Haddaba sodohdeed, gurigii sodohdeed waxaa laga soo saaray maryihii oo dhiigle, gabadha maryaheedii oo dhiigla laga soo saaray sodohdeed gurigeedii. Gabadha maryaheedii ooda dhiiga ayaa laga soo guray sodohda gurigeedii. Hadda ma fahanteen? Haddaba ninkii waa lasoo xidhay oo ninkii waxaa qabtay Liyu Booliska, waa la xidhay. Markii la xidhay ee ninkii la dilay, gawdaa laga saaray, waa la garaacay, waa la garaacay, gawdaa laga saaray. Waxaan ku uri wax walba ninkii waa lagu garaacay. Ninkii gabadhii sidii loo garaacayay wuu sheegay. Wuxuu yidhi ninkii, anaa gabadhaydii anaa dilay. Gabadha uur yar bay lahayd, wareera. Gabadhii anaa dilay buu yidhi. Gabadhii anaa dilay, anaana dilay gabadhii. Haye, gabadhii waa lasoo, gabadhii waa nagee baa lagu bartay gabadha aad ku dishay. Waa lageeyay gabadhii, bartii ku dishaa laga soo saaray iyadoo ku jirta oo meyda, oo laakiin de aan qurmin oo meyda waa laga soo qaaday gabadhii. Hog caadiya loo qoday, xabaal caadiya loo qoday. Ma fahanteen? Ninkii sidii isagoo ku xidhan, dowladdii Cabdi Maxamed Cumar way dhacday, dowladdii Mustafa Cagjar ayaa soo fuushay, Mustafa Cumar ayaa soo fuushay. Markaa ninkii dowladdii wixii xidhnaa oo jeelka ama gacanku dhiigla ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaadee, waa la soo daayey oo fasax baa la yiri oo oodaa laga soo qaaday. Haddaba ninkii wuu soo raacay, berigii wuu soo raacay dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ee dhacday. Markay dhacday, dowladdii Mustafa Cumar ee madaxweynaha iminka jooga dowlad deegaanka ayuu soo raacay. Wuu soo raacay. Markaa uu soo raacayna wakaa Nairobi meeshaa soo galay. Markaa ninku waa gacanku dhiigle, gabadhiisii uurle buu dilay, annagaa caddaynaynaa, walaahi bilaahi talaa. Jigjiga ayuu ku dilay gabadhiisii uurle oo uur yarle, wareera ayuu ku dilay, waana gacanku dhiigle. Wallahi inaanay beeniga ahayn, bilaahi.